Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halka kan waxaan ooga waramayaa kelmad la yidhaahdo anigu waan lay xasday, waan xasadanahay, xanuunsanahay. In badan oo ka mid a dadka asxaabta ah ama qaraabada ama bulshada kale haddaad la kulantid oo tiraahdeed, tusaale oo kale, qaraab, sidee tihiin, caafimaadkiina ka warrama, maxaa la hayaa? Wallahi iska khayr, laakiin nolosha anigu waa iska xashadanahay, shuuqa waa iska xasadanahay, waa la i xastay. Gabadhayda guurla-aanaa ku dhacday, waa la xastay. Ninkayga shaqala-aanaa ku dhacday, shaqada lama waafajiyo, waa la xastay. Shilinkiina soo gala meeluu ka baxay lama yaqaan, waana la xastay. Annaga dhee mushkilada naga jirta, waana la xastay. Yacni xasadkaas sidaan iskaga daaweeyaa? Waa lay xasday weeye. Horta xasadku sidiisaba sidaan ma noqdaa? Awalan marka hore waxaan rabaa idin sheego, xasadku waa wax jira. Ilaahay muxuu yidhi? Wa min shari xaasidin idaa xasad. Am yaxsuduuna annaas, dadka miyay xasdayaan bali. Yani xasadku waa shay jira, waa xanuun ruuxiya oo bimacnaa qofka taabanaya, wax gaarsiin kara, nolosha ka cakiri kara, taasi lama dafiri karo. Laakiin dadkii wax badan bay isku dhex dareen, wax badan bay ka dhigeen xasad aan ahayn, wax badan bay sixir ka dhigeen aan ahayn, wax badan bay ka dhigeen il aan ahayn, wax badan bay ka dhigeen jin aan ahayn, wax badan wax badan wax badan bay sheegeen. Marka koobaadi waxaad rabtaan inaad fahamtaan oo la doonayaa, dembi kasta ama ciqaab walba ficilku qofku samaynayo, dembiga uu samaynayo kadib baa ciqaabtu timaada. Yacni qofkii Ilaahay naga wada badbaadiya waxaday, markuu waxaday baa dembiga imaanaya, soo maaha? Markuu wax dilay, dilka kadib buu dembiga imaanaya. Markuu zinaystay, zinada kadib. Yacni dembi kasta ciqaabtiisu dembiga markuu dhaco ay timaadaa. Laakiin qofka xaasidkaa intuusa xasadkan dhicinba ayuu dembiilo noqdayba. Dhibaatada haysata xaasidka, xaasid baan sharkiisa ka magan galnay, inaynu anagu xaasidin noqona Ilaahay baaynu ka magan galnay. Marka qofkaani intuusan xasadka ku fakerinba oo qofkaasi ama gabadhaasi Ilaahu quruxda dhaafi, wiilkaasi Allow dhaafi, qofkaasi xoolaha maalka Allow dhaafi, yacni qofkaani xasdaya intuusan waxaasi niyadiisa kusoo dhicinba, xasad mar hadduu damcayba inuu xasdo, xasadkaasi intuusan dhicin, dhibaatadiisa dembiga dhicin ayaa ciqaabtiisa ku dhacaysa. Ilaa xasadku waxa weeye walaalkaa nimco haysto inaad jeclaysatay inay ka suusho, Ilaahay dhaafiyo, inaa adigu heshid iyo inaa qof kale hela shardi maaha. Laakiin qofkan muxuu waxaan u haystaa wey, muxuu saan u noqday wey, qofkan muxuu magacaan u helay wey, qofkan muxuu lacagtan u haysta wey, qofkan muxuu saan u noqday wey, qofkan muxuu guryahan u leeyahay wey, hantidan, qofkan muxuu carruurtan u dhalay wey, qofkan maxaa xaaskiisa u jeceshahay wey, maxaa qofkan ninkeedu muxuu u jecel yahay wey, qofkan nolosha wanaagsan muxuu haystaa wey, qofkan irsaaqadu muxuu haystaa wey, qofkan caafimaadku muxuu haystaa. Yacni qofkan wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey baad ka xasdaysaa, waa qamandhacoonaysaa markaa aragtid qofkan guushiisa. Marka xasadku intuusan xasadnimo uu imaanba ayuu dembigiisa imaanaya. Ilaahay naga wada koriyey. Qofka ku xasdaya markuu ku arkaba oo guushaada arkaba waa murugaysan yahay, walow xataa kuu dhoola cadeeyo, ha qoslo, ha kula qoslo, laakiin qalbigiisu waa murugaysan yahay, waxaanuu ka xun yahay aad helaysid. Mar allaala adigu markaad dhoola cadaysid, faraxsan tahay, nolol haysatid, jirkiisu waa gubanaa. Alla maxay u haysataa, alla muxuu haystaa, waxaan jirkiisu waa qamandhacoona, uurku ka shidan yahay. Subxaan Allah. Saa darteed baa la yidhahdaa qofka xasdaya qofka kale intuusan dhibka gaarinba, xasadka dhibka ka imaanaya asagay haysataa. Xaasidku wuxuu doonaya inuu ku arko inaad murugaysan tahay, walwalsan tahay, rafaadsan tahay. Xaasidku saasuu rabaa inay nimca ka ag muuqata ma doonayo xaasidku. Xaasidku wuxuu doonayaa dhimasho xuna dhimatid. Diyaarad markaa raacday, maxay diyaaraddu la dhici weyday? Gaarigu muxuu la qallimi waay? Markaad nimco heshid, irsaaqad heshid, muxuu u helay? Wax walba cagsigeeda adigu ku farax gelinaya ayuu jeclaysanaya xaasidku. Sidaa la ajligeed baa la yidhahdaa xaasidku kow waa cadowga naftiisa, isaga naftiisa cadow ku yahay. Ilaan ma harsanayso, ma seexanayso, mar walba dadka nimcooyinka helayaan buu ka xun yahay, ma degaysa. Marka naftiisu gobodka falka galay, dabku isagaa is cunaya haddii wax ay cuna uu waayo. Wuxuu aaminsan yahay xaasidku qof walba inuu ka fadli badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka xaasidka dadkaas inay wixii uu xaq u lahaa ay qaateen, ka fadli badan yihiin, ka fiican yihiin buu isu arkaya. Qaybinta Ilaahay addoomihiisa warsaaqada iyo nolosha kala duwan u qaybiyey ayuu xasdayaa. Marka mar kastaba Ilaahay mucaarad buu ku yahay. Maxaa Alla u siisay weeye macnaheedu xasadku. Allow maxaaniga ii siin weyday? Allow maxaa kan u siisay, qof kale u siin weyday? Mar walba wuxuu ku yahay dood, yacni qaybinta Ilaahay iyo amarka Rabbi. Wuxuu arkayaa dariskiisa Oo caruurtiisu wanaagsan yahay oo waalidkooda adeecayaan. Wuxuu fiirinaya carruurtiisa, wuxuu arkaya inay carruurtiisu isaga ay caasinayaan. Wuxuu arkaya hebel oo meel weyn shaqo ka gaarayo, daraja oo farta lagu fiiqo, isagana ilaa hadda ma gaarin buu isu arkayaa. Mar walba saasuu naftiisu xaqiraya qofkan. Marka cadow buu naftiisa u yahay xaasidku, wabitaali waa xaasid oo wuxuu xasasayaa insaanka kale. Marka qof yow la xasday ee cudurkaasi uu ku dhacay, xasadkan darajada uu leeyahay iyo magac uu leeyahay in ka badan ha siin. Waxaad aaminsan tahay gabadhaada guurkii in la seejiyo la xastay. Guurka weli ma imaanba, ilaa irsaaqadii weli ma imaan. Guurku waa irsaaqad, irsaaqadii weli ma imaan, waqtiga ay guursan lahayd baama la gaarinba. Marka xasadkan waxqabasho uu wax qabanayo iyo darajo uusa gaarin ha gaarsiin. Isagu waxaan ma qaban, dee asagu masiibo yahay oo dadkii asiibayo, haddana magacu leeyahay ha dhaafin. Xasad weye, waa xaqir. Marka shayga aan raadinaysin weliba waqtigiisii waa lagu qoray, laakiin waqtigiisii lama gaarin. Ummadoo dhan hadday isku tagto, wuxuusa Alla kuu qorin ay damcayna ku siiyaan ma ku siinayaan. Ummadoo dhan hadday isku tagto, wuxuu Alla kuu qoray ay damcaan inaysa ku siin hor istaagaan ma hor istaagi karaan. Waxaan waa qadar, waa nasiib, Ilaahay baa qadaraya. Ilahay inaad ka cabsatid oo xagga toobadda iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista iyo xirsixirka cuskati mooyaane, xal kale oo kuu banaanay ma jiro. Sidee marka qofka xasadka uu ku dhacay, yacni oo xaasidka ah, isu daaweyn karaa? Sidee buu isu daaweyn kartaa qofkii la xasday? Marka ugu horreysa, qof yahow lagu xasday ee xununkaasi isku tuhmayow, marka laga yimaado aayaadka, xirsixirka, adkaarta gelinka hore, gelinka dambe, Suuratulfalaq, Suuratunaas, qul huwalle, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Alla ka cabsiga oo shay muhiima ah laga yimaado, marka qofka aad is leedahay alleelahay uu noloshaada raalli kuma ahaan uu kula kulmo oo uu yaraado maasha Allah si khataraad noqotee, takbiirso, Allahu akbar dheh. Marka dhulgariirku dhacdo waa la takbiirsadaa. Musiiba markay dhacdo waa la takbiirsadaa. Musiibo wey xasadku. Marka takbiirso. Haddaad isleedahay amuu yaxyaxaayo oo fahmaayo, naftaada ku takbiirso, yani Allahu akbar hoos ka dheh. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, xasbuna Allahu nicma alwakiil dheh. Qofkii islahayd alla ilahay noloshaada raalli kama aana, uu xaasid buu kugu yahay. Markaad la kulantid gurigaada ama uu imaado ama si kelisaad uu kuwa arkaba, xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbiya Allahu nicma alwakiil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dheh. Aayaadka iyo axaadiis marka laga yimaado, sidaas isku daaweyn kartaa insha Allahu tacaala. Qodobka kale aad qaadanaysana waxaa weeye fashalka noloshaada meelo qaar soo wajahay, xasadka hebel iyo heblaayaha ku xirin. Markaasi shaygii waa isku weynaysay, waxbarashada carruurtaada waayeen iyo imtixaankii ku dhaceen iyo carruurtaadii guurla-aanta iyo shaqa la-aanta waxyaalaha ku dhacay. Fashilka noocaana xasadka saameyntiisa ha ku xirin, hana aaminin. Ilaahay baa wax qoray, Ilaahay waqtigu qoray ayayna shaygaana imaanayaan. Amaa qofka xaasidka ee cudurku hayo, saa isu daaweynaysa mataqaanaa? Shar weyn baa kugu jire. Saa isu daaweynaysa waxaa weeye qofkii aad nimcada la siiye ka xumayd u ducee. Nafta ma rabto ma hebelkii ma heblaayadii xastaysay oo wax ka xumayd nolosheeda, ukaadi, nafta celi. Waxaa tiraa Ilaah u siiyaadi. Marka qofkii aad xasdaysay u ducaysay, waad isdaaweysay. Ilaah u siyaadi saaqada, Ilaah walaada baari uga sii dhig, Ilaahu nolosha usii farxi. Xasadkan qofka aad u haysid iyo uurxumadan wuu go'aysaa. Kansarka noocaana ee haraadiga waad isi sifaynaysaa insha Allahu tacaala, leanna waa shar, sharkii ugu horreeya dhulkan ka dhaca weeye. Ibliis baa Nebi Aadam xasday, wiilkii wanaagsanaa ee Aadam dhalay kii xumaa baa xasday. Xasadka waa dembiga ugu horeeya adduunka ka dhacay, kufrigii ugu horeeya xasad baa sababay Ilahay lagu gaaloobo, subxaan Allah. Qofkii dilka ugu horreeya sameeyey xasad buu u sameeyey. Marka xasadku waa halis, intuusan meelahaasi kaa tuurayn jarahaas iska daawee, iskagana daawee inaad aayaadka akhrisatid, ducooyinka akhrisatid, qofkii aad xasdaysina u ducaysid, salaantid, baarakaysid, markaasaad ka daawoomaysaa insha Allah. Qofkan ku xasdaya wuxuu kaa xasdaya qadar yaroo kooban oo Ilaahay u talagalay, Ilaahay qoray, laakiin noloshaada waa ka ballaaran tahay. Noloshaada wado, noloshaada kale waa wanaagsan tahay, waa barakaysantahay. Sidaa aamin insha Allahu tacaala. Ilaahay meelaan joognaba xasad iyo sharkiisa hanaga magangeliyo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ee Ilaahayna tala saaro, Ilaahay weydiiso yaqiinta iyo alla aaminaadu inuu kuu kordhiyo, tawfiiqdana ku waafajiyo, alla kacabsiga xaggaana aad u leexatid, aayaadka iyo Qur-aankana isku akhrisid, aamintid, Ilaahaygii koonkan abuuray ee Rabbul cibaad ahaana xiriirkiisa weynaysid oo hagaajisid insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gaarnay mowduuceenan dhammaanshihiisa aan halka ku faahfaahinaynay. Fi amaanillah.